Kulanti wanaagsan daawade, waxaan kula wadaagayaa xog ku saabsan safarka ra-iisul wasaaraha iyo diyaarado cirka ka ilaalin doona safarka ra-isul wasaaraha, siduu qorshe uu yahay, ammaanka magaalada Raskamboni iyo dhacdooyin kale oo Jubbaland ku saabsan. Laakiin marka hore, haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran barahayna bulshada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi hogaaminaya ayaa maanta ku wajaha magaalada Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Dhowr jeer oo hore ayuu ra-isul wasaaruhu baaqday, diyaarad gaar ayaana ka qaadi doonta Muqdisho. Wafdigiisa waxaa ka mid ah xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Maalintii shalay ahayd magaalada Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose waxaa gaaray wafdi hordhac u ah kuwa maanta baxaya ee hogaaminaya ra-iisul wasaaraha, waxaana ka mid ah saraakiil sare oo ka tirsan xafiiskiisa, ciidamada gaarka ah ee ilaalada ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha ciidanka dhulka ee militariga Soomaaliya ayaa hogaaminaya wafdigii shalay gaaray Raskamboni. Waa markii labaad oo uu Raskamboni gaaro taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, laakiin ra-isul wasaaraha markan ayaa ugu horeyso, waana markii ugu horeysay oo wafdi intaan la eg oo ra-iisul wasaaraha hogaaminayo ee tagaan Jubbaland tan iyo markii uu bilowday khilaafka u dhexeeya dowladda iyo maamulkaasi bishii Oktoobar ee sanadkan 2024. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa markii uu tago Raskamboni waxa uu la hadli doonaa qaar ka mida bulshada deegaanka iyo sidoo kale kumanaanka ciidamada ah oo ay dowladda Soomaaliya geysay magaaladaas dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay. Waxaa shalay oo keliya Muqdisho ka ambabaxay ugu yaraan lix duulimaad oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waday. Maantana waxaa ambabaxay dhowr duulimaad oo kale. Isla maantana ra-isul wasaaraha ayaa gaari doona Raskamboni sida uu qorshuhu yahay. Waa ayna dhici kartaa inuu safarkaa dib u dhaco, sababtoo ah waxaa hore u dhacday in laba jeer oo ra-isul wasaaruhu ka baaqday safarro uu ku tegayay Raskamboni oo gobolka Jubbada Hoose ah. Ammaanka magaaladaas ayaa la adkeeyey, horena waxaa ugu sugnaa ciidamo xoog leh, shalay kuwo kale ayaa la geeyey. Diyaaradaha dagaalka ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa sidoo kale ka howlgelaya, kuwaas oo daaf wareegaya magaalada gudaheeda iyo dibaddeeda intuba, oo dhinaca cirka ka ilaalinayo wafuudda halkaasi ku qulqulaysa iyo ciidamada Soomaaliya. Raskamboni oo maanta uu tegaya ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu tegayaa iyadoo ay joogaan ciidan Soomaaliyeed, laakiin magaaladaasi go'doon ku jirta oo afarta jiho go'doon uga jirta. Dhinac badda ayaa ka saaran, dhinacyada kalena waxaa ka jooga kooxda Al-Shabaab. Jubbaland dhankeeda waxay wadaa dhaqdhaqaaq ciidan oo ay uga hortagayso safarkaas, iyadoo ay saraakiisha amnigu ay warinayaan in Jubbaland ay wado isku day kasta oo ay ku hor istaagi karto. Laakiin markii la eego tayada ciidamada iyo waxa ay haysato Jubbaland, way adkaa doontaa in ay Raskamboni duulimaad ka celiso, sababtoo ah qiyaastii 54 kilomitir meel aan ka dhoweyn ayay joogaan ciidamada Jubbaland, waana halka loo yaqaano deegaanka Buurgaabo oo jasiirad kale ah. Laakiin dhinaca badda ayay ku socdaali karaan, inkastoo dowladdu ay dooma haysato, ciidamana ay joogaan, ayagana difaac badda ah ay ku jiraan. Waxaa eegi doonaa safarkaas ra-isul wasaaraha iyo waxuu ka bedelay xaaladda Jubbaland, xubnaha halkaas u raaci doono, iyo haddii ay awood u leedahay dowladdu in halkaas ugu yaraan isgaarsiin ay geyso iyo raashinkii go'doonka laga geliyo oo Kismaayo ka imaan jira ayadana xal loo raadiyo. Qodobadaas ayaa ugu waaweyn xaaladda dowladda iyo maamulka Jubbaland. Wixii warar kusoo kordhana waan idinla wadaagi doonaa. Aragtidaada qaybta hoose faallada ama commentiga noogu reeb, muuqaalkan sii sheergaray. Haddii aad nagu cusub tahana ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Markaana madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu qaaday waddo qaldan oo sababi karta guuldaradiisa, waxay soo dedejin kartaa cimrigiisa siyaasadeed, sida ay qabaan dadka arrimaha ammaanka iyo siyaasadda Soomaaliya ka faallooda. Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe waxaa ka dhexeeya khilaaf adag oo muddo soo jiray. Waxa uu qarka u saaran yahay inuu dagaal ciidan noqdo. Intaasuba Axmed Madoobe waxa uu haystay, tirada ee doonaanba ha ahaadaane, dad ku garab taagan oo saaxiibo la ah oo ay ku jiraan xildhibaano, siyaasiyiin iyo xataa qeybo kale oo ka mida bulshada Jubbaland. Laakiin hadda waxaa la aaminsanya inuu waayi doono sabab la xiriirta dhabaha uu maray, waana inuu heshiis la galay Etoobiya, islamarkaana uu u ogolaaday ama uu u siiyey fursad in Jubbaland meel ka mid a Etoobiya ay keeni karto ciidamo. Maalmihii lasoo dhaafayna kumanaan ciidamo Etoobiyaan ah ayaa soo gala gudaha Soomaaliya, xilli uu qorshuhu ahaa in Etoobiya Disembartan aan ku jirno ee sanadka 2024 ay noqoto bisha ugu dambeyso ay Soomaaliya meel ka mida joogi doonaan oo maandheedkoodii oo dhammaaday, ciidamada AMISOM iyo ATMIS ka mida ee baxaan, kuwa kale ee ajnabiga ah ee Etoobiya ka socda ee sharci darrada ahna waddanka ay ka baxaan ayuu qorshuhu ahaa. Laakiin hadda si ka duwan, kumanaan askarta Etoobiya ah ayaa soo galay, ogolaashaha Axmed Madoobe ayayna ku yimaadeen. Axmed Madoobe waxaa u furnay saddex waddo midood inuu qaado: inuu sameeyo isdifaac oo dowladdu uu iska difaaco.
Dagaal ula galo waxay noqon lahayd dowladdii dhexe iyo maamul goboleed dagaalamay, ciidan Soomaaliyeed uu iska hor yimid, waxuuna heli lahaa taageero intii ay doontaba hala ekaato. Dad badan ayaana u arka gar in Axmed Madoobe oo dowladdu iska difaaco, waxaa ka mid a mucaaradka. Qodobka labaadna waxa uu ahaa Axmed Madoobe inuu heshiis la galo dowladda federaalka Soomaaliya si loo ilaaliyo burbur dalka ku yimaada, ciidan Soomaaliyeed oo dagaalama, dhimashadii dhaawacna looga hortago. Heshiiskaas noocu doono ayuu ahaan karaa, ama inuu sii joogo ama inuu baxo, laakiin waxuu ahaa qodob kale oo muhiim ah oo u furnaa. Tan saddexaadna waxay ahayd inuu tanaasulo, maadaama muddo uu soo joogo Jubbaland, ayadana qodob kale oo u furan haddii uu qaato. Saddexdaasi qodobba ma uusan qaadin sida ay qabaan dadka arrimaha siyaasadda wax ka yaqaana. Wuxuuse qaaday waddo kale oo ka duwan oo ah inuu Etoobiya oo garab ka raadsado, u ogolaado inay dalkii Soomaaliyeed oo ay duulaanka ku ahaayeen oo ay baddii qaadanayeen oo ay birigii hadda soo galaan isaga sababtiis iyo ogolaanshihiis. Waxayna Jubbaland ay siisay fursad ah in kumanaan askarta Etoobiya ah ay Gado imaan karaan, iyadoo ay hore xoog ugu haysatay Doolow oo gobolka Soomaaliya ee Gada la yidhahdo ka mid a. Hadda waxay haystaa Etoobiya marmarsiyo ay Soomaaliya kusii joogi karto, sababtoo ah hore waxa ay weysaneyd marmarsiyo ay dalkan kusii joogto. Marba haddii howlgalkii uu dhammaaday, ciidamada cusub ee AU samna aysan qayb ka ahaan doonin 2025-ka waddanka Soomaaliya howlgal ka bilaabana aysan ku jirin, waa ay ka xumeed waddo ay marta ayay la-ayd, qaadawa ayayna u ahayd Etoobiya. Laakiin hadda waxay heshiis la gashay Axmed Madoobe, wadankii Soomaaliya ayayna ciidamo horla kusoo daabulaysaa. Taasina waa dhaawac weyn oo Axmed Madoobe gaari karo. Dadka Soomaaliyeedna waxaa u furan in dalkooda ay difaacdaan, maadaama Etoobiya hore ay badda qayb ka mida sheegtay inay xoog ku qaadan doonto, beriga ayay ku darsanaysaa, Gado ayay soo gashay. Waxa ay ceeb ku noqon doontaa dadka reer Gado oo wadaniyiinta ahaa, Soomaaliya gudaheeda magaca ku lahaa. Lamana oga taageerada Axmed Madoobe u hayaan waxa ay iska bedeli doonto marba haddii Etoobiyaan tiro badan oo dabaabaad wata iyo hub culus ay Gada Soomaaliya ay soo galeen. Dowladda Soomaaliya shalay warkii ugu dambeey oo ay soo saarta waxay sheegtay in Etoobiya hub sharci darro ah diyaaradeeda Ethiopia Airline ee ka dejisay Kismaayo, wafdi Soomaaliyana halkaasi ay ka qaaday oo Jubbaland ka tirsan. Sidoo kale dowladda Soomaaliya warkii shalay ka soo baxay saddex qeyb ayuu ka koobnaa. Mar waa ay cambaaraysay, marna dunida ayay baaq u dirtay, marka saddexaadna waxay sheegtay inay Soomaaliya qaadi doonto tallaabooyin madax banaanideeda iyo sharafka dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay ku difaacayso. Warkaasina waxau si guud uga soo baxay dowladda, waxaana warbaahinta la wadaagay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho. Si lamida Etoobiya waxaa lagu eedeeyey in maleeshiyaad Soomaaliya ay ka qoranayso Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, oo ay rabto inay gudaheeda ku tababarto, kadibna ay qalaaso uga abuurto bartamaha dalka Soomaaliya si dowladda Soomaaliya caqabad ay ugu noqdaan. Etoobiya faragelintan waxay ka leedahay hal ujeedo oo ah inay dowladda Soomaaliya cadaadis ay ku saarto si ay u ogolaato wadahadal dhexmara iyada iyo Etoobiya, kadibna ay Soomaaliya labada qodob ee la horkeeni doono mid ka tanaasusho, waa badda iyo beriga ciidamada Etoobiya ay kusoo daabulayso ama heshiiskii sharci darada ah oo ay Somaliland la gashay. Qodobadaas ayaa ka cusub Jubbaland iyo guud ahaan Soomaaliya. Aragtida qaybtoos ee faalada noogu reeb, muuqaalka sii sheergaray. Haddii aad nagu cusub tahay, kamid noqo saaxiibada nagu xiran. Waxaan ku siin doonaa wararka iyo dhacdooyinka Soomaaliya sida ugu dhaqsiyaha badan. Maxay kula tahay aragtidaadana? Qaybta hoose faalada ku reeb.